Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayey cododda taageero ay beelaha bariga Burco u hayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaana lagu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba cuqaasha, salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beelaha bariga Burco. Xafladani oo ka qabsoontay barxad aad u weyn oo ku taala Hotel Balaasa ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga, waxayna ku dheeraadeen taageerada mugga leh ay u hayaan beelaha bariga Burco xisbiga Kulmiye.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa la taageerayaa oo la soo dhowaynayaa oo musharaxnimadooda aad iyo aad iyo aad kalsooni loogu qabaa. Taana waxa weeye waxaanu u taageeraynaa si qiimo iyo qaayo badan sida ka muuqata dadkan, ayaguna taageeradu waa taas.
Shirkaa madaxweynaha furay wuxuu ka akhriyey khudbaddii xidhitaanka, isagoo xubin golaha dhexe ku metelayana wuxuu ka codeeyey shirkaasi oo uu codeeyey musharaxiintii tartamaysay. Miyaynu aqbali karnaa mise waxaynu aynu odhan karnaa madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu fadhiyey oo u xidhay oo furay oo uu ka codeeyey shir xaaraana oo afduuba? Waxaan leenahay waa maya. Sidaa ha u fahmaan marka ay erayadaa ku hadlayaan iyo cidda ay la hadlayaan cidda ay tahay.
Waxay ku saabsan tahay inaynu muujinno taageeradii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku lahaayeen gobolkan Togdheer inaan ay sideedii tahay, aanay waxba iska bedelin.
Baa isagu ka tegey. Waxaan doonayaa kale inaan saxo saaxiibaday raggii shantaas sannadood wasaarada ku ahaa xisbiga Kulmiye oo tacabkiisa la wada lahaa. Waynu iswada garaynaa reer Burcow. Waxaynu ahayn dadkii guusha dhaliyey. Guddoomiyihii campaign managerkii gobolkan baan ahaa. Koob shaaha kuma cabbin anugu. Raggii ku maalay ee ku shaqaystay ayaa markay shantiiba dhammaysteen haddana malaa isidii malaa kan ka sarreeya idinku fiican idinka.
Cuqaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Caaqil Cali Caaqil Yare, Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe iyo cuqaal kale ayaa iyaguna muujiyey taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Xusbiga aniga oo nin gaboobaya weligay waa ku jiray, iminkana waa ku kalsoonahay, kana hari maayo. Silaanyo iyo Muuse Biixi midnaba ka hari maayo.
Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa waa raacsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Oo hambalyeynaya musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waanu taageersannahay, dhammaanba gobolka Togdheer waydi taageersan yihiin. Soo dhowaada.
Eedaama ku hadlaya inta halkan fadhida, waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye oo aanu codkayga ku ballan qaadnay, iyo madaxweynaheenna jooga iyo madaxweynaha musharaxa ninka looga dhigay Muuse Biixi iyo ninka looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Saylici, iyo inagoo magaciina ku hadlay intiin halka fadhiga aynu taageersanay. Soo saa maaha?
Xildhibaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Dhimbiil, Xildhibaan Diingool iyo Xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa muujiyey taageeradooda ku aadan murashaxiinta lasoo xulay dhowaan.
Nimankii waddanka ninkii ay ku qabsadeen ku yidhi madaxweynaha ka noqo ee damcay inay u dhaqaaqaan iyagu siyaasad iyo doorasho, ee 20-ka sannadoodna siyaasadda iyo siday ciidamadii ay wateenna ku yidhi ciidamo qaran baa tihiin, dadkii ay ku qabsadeenna ku yidhi madaxweyneyaal baa ka tihiin, iyaguna u dhaqaaqay inay siyaasadda waddanka ka qayb galaan oo ay qalin ku qabsadaan iyo doorasho. Abaalkoodii wuxuu noqday reer Somalilandow inaynu tiifiyada isla soo taagno waddanku askari uma baahna. Hadalkaa cawaaqib xumadiisa Ilaahay haynaga duwo.
Walaaladayna suuqa garabka la baxay iminka isbahaysiga cusub la baxay, fariin baan u dirayaadoo xonta ay suuqa la joogaan waa hal kelmad.
Marka la weydiiyo waxay leeyihiin waxaanu leenahay askari u dhiibi mayno dalka, ku aamini mayno dalka. Waxaa ilaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda sima oo suga askar baa gacanta ku haysa. War waa aflagaado, ha laga daayo. Waa madaxweynaha qaranka mustaqbalka ee soo socda weeye Muuse Biixi. Waannu dooranaynaa, codkiisii baanu u haynaa, mid ka badan baa loo hayaa, wuu ku helayaa. Waar waxaan leeyahay waan idiin gacan haadinaynaayo soo noqda, waa dhowdihiina, maydaan fogaanini. Bi waayo istaad raaciya oo soo biira, waa daayartihiin.
Waxa weeye Nelson Mandela 2 yaabay qaar yidhaahdeen, anu waxaan leeyahay waa Nelson Mandela 1. Sababto ay tahay waxa uu u soo dhibaatooday oo xoreeyey oo uu duurka u galay dalkan, nina jeelku u galay, nina duurku u galadoo xabad buu shafka u dhigay. Dabeeto kii xabadda shafka u dhigay miyaanu Nelson Mandela 1 ahayn?
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan oo noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee ka dhacda magaalada Burco, islamarkaana lagu taageerayo murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo dhowaan la doortay, ayaa waxay muujinaysaa taageero ballaadhan oo xisbiga Kulmiye weli ka haysto gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.